Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Maanta halkan waxaanu isugu nimid inaanu ku qabanno laba howlood oo kale ah shir jaraa'id oo aanu ugu warramayno bulshada Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Somaliland dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, dabkii qabsaday maalintii Ramadaan dhalanaysay oo halkaas xoolo badan ay ku burbureen, dadaalkii laga sameeyey dalka Maraykanka oo ay hormuud ka ahayd gobolka Minnesota. Arrinta labaadna waxaa weeyaan in aan u mahadnaqno dadkii lacagahaas bixiyey, dadkii soo ururiyey, noocyo kala duwan ah, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culummo, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dad shakhsiyaada. Marka brograamkeenu intaanu noo bilaaban, waxaan rabaa inaan dadka hadli doono dhan aan ogeysiis yar u sheego. Waxa weeyaan, ugu horrayn, qof walba oo halka yimaada waxaa u furan keliya uun inuu yidhaahdo "Waa mahadsantihiin", laakiin wixii details ah, lacagtu intay tahay, lacagta dadka soo ururiyey, siday ku timid iyo waxaasoo dhan waxaa inooga warrami doona oon u yeeri doonaa guddoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta Waaheen Hargeysa, Maxamuud Cabdulaahi Shiina. Marka qof walba waxaan rajaynaynaa in uu maaragtay xoogaa si wakhtigu inoogu urursanaado aynu intaa kusoo koobno. Marka sida khayrku ku jiro, maadaama aynu ummad islaama nahay, waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Sacad Muuse Rooble oo ah imaamka Minnesota, masaajidkan Raxma oo aanu maanta ku qabsanayno, maxaan ku munaasabadan, mar walbana aanu shirarka ku qabsan jirnayna ka mid ah culummadeeda, inuu aayadaha Qur-aanka inoogu furfuro. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله على نعمة الإسلام ونعم الإيمان ونعم الإيجاد ونعم الوقت ونعم البرنامج ونعمة يعني الإحسان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ Walaalayaal, dadka muslimkaa ee maqlaya adduunka daafihiisa jooga, dadka muslimka ee Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa jooga kulligoodba, dadka muslimka ahee Soomaaliyeed ee Minnesota jooga, muslimiinta dhammaantood taageerayey dhibaatadii ka dhacday walaalaheenna Somaliland, magaalada Hargeysa, suuqa Waaheen tagaaraya, kulligiinba marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, alwaaxid alaxad alkhaaliq, Ilaaha khaaliqa weyn ee cirka abuuray, dhulka abuuray, innaga ina abuuray baynu kolka hore ku mahadinaynaa islaamnimada iyo iimaankayna siiya. Alxamdu lilaah, lain shakartum la asiidannakum. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaaha adduunkan ina keenay ee khaliifatullahi fi ardi naga dhigay, ee dad bini aadan oo adduunka qurxiya oo iyagu istaageero oo wax istara, wanaaggana isku kaalmeeya, xumaantana iskugu gurmada, Ilaaha inaga dhigay khaliifatullahi fi ardina, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo halku Ilahay ku mahadinaynaa markay ka dhacday dhibaatadu Hargeysa, suuqa Waaheen dabku ka kacay ee suuqaa weyni ku gubtay, walaalaheenna Soomaaliyeed ee jooga Minnesota oo iskugu jira Somaliland iyo Soomaaliyaba, dee miftaaxul khayr baa la helay. Ninkii ugu horreeyey ee dareenkaasi qaatay, habeenkii wax dhaceen subaxdiiba dadka iskugu yeedhay, ayaa waxa mudan in halkan laga sheego: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaan u yeedhayaa walaalkay aan abtigana u ahay, Cabdiraxmaan Kaahin. Walaal Cabdiraxmaan, istaag. Insha Allahu tacala wuu taagan yahay. Waa kaa Cabdiraxmaan. Jasaahu Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Almu'minu miftaaxun lilkhayr wa miqlaaqun lishar wey. Isaga ayaa bilaabay guddigii ugu horraysay, xubnihii o dhanna way joogaan, waa kuwaa kulligood maaragtay raggii xubno ahaa ee guddigeed la shaqaynayey. Waxaa dhow baa la sheegi doonaaye, way joogaan. Waxaa kale oo mahad iyo ammaan mudan oo anigoo magaciinna ku hadlaya iyo magaca muslimiinta iyo magaca Soomaaliya, magaca Minnesotaba, waxaa mahad mudan culimada sharafta leh iyo imaamyadeenna, gaar ahaan Minnesota, ee iyaguna markiiba u kacay ee North America o dhan wargeliyey, oo la sheegi doono xaddiga taageero lacageed ee ay soo ururiyeen. Waxaa kale oo sharaf iyo karaamo mudan guddiyadii abaabulay afuradii isdaba joogay ee loogu ururiyey gobolkeennan Minnesota ee lacagta badan soo ururiyey. Guddiyadiina way joogaan maanta. Fajasaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Waxaa kale oo xusid mudan masaajidkeennan sharfan ee marakaysan, Masjiduraxma, oo intii hawshu socotay noo dhigay gogosha oo nala shaqeeyey ilaa haddana aan maanta ku shaqaynaynana, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Fajasaahum Allahu khayran, axsan Allahu khayran. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadinay intiina iga soo hor jeeda oo aanan qof qof hadda magaciisa u sheegi karaynin, oo guddiga ragga abaabulaya ay sheegi doonaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle idinka dhigay horseedkii ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta, gaar ahaan Minnesota, ee abaabushay barnaamijka lagu diirsaday ee dadkeenna dhibaatada ku dhacday lagu taageerayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Dembigeenna Allaha dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad anigoo magaciinna ku hadlaya ayaan waxaan leeyahay dadkii lacagta soo bixiyey, qof walba meesha ugu tegaysaaye, fajasaahum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum, shakarakum Allah, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Takbiir, Allahu akbar. Raalli ahaada.
Sheekh Sacad aad buu u mahadsan yahay, inkastuu wakhtigii iga boobay. Waxaan u sheegayaa dadka soo socda, guddoomiyaha keliya oo samayn doona dee press release iyo detail geli doona mooyaane, dad kale 2 minute qofkii qabsada ka badan hadla waanu ka qaadi doonaa mikrofoonka. Idinkoo raalli ah, qof walba inuu sii ogaado waa iska fiicantay, waqtigiisu noogu dhowrmo. Haddeer ila soo dhoweeya guddoomiyaha guddiga dhaqaala ururinta Waaheen Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Shiine.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan idin salaamayaa intana daawan doonta. Waxaa kaloo aan mahad u naqayaa dhammaan xubnaha iga dambeeya siday u dhan yihiin. Without you ma qabsoomeen waxani. Culummadii masjidada ayaana suuqa Caramel, labadii event ee aynu ku qabannay umma, masjidada madaxa bannaan Washington, Seattle, California, San Diego, Kansas, Nebraska, Georgia, Kentucky, Syracuse, New York, Virginia iyo Columbus, Ohio. Dhammaan magaalooyinkaa waxaa laga qabtay bishii Rabadaan lacag ururin aan kala go' lahayn. Waxa aan taariikhda ka dhicin Maraykanka ama dadka communitiga qurbajoogga ah waxaa halkan ka dhacay bishaa Rabadaan. Lacagta la raise gareeyey Waxay ahayd lacag lagu qiyaasay 1,280,000. Guddiyadii lacagta ururinta ee suuqa Waaheen Hargeysa ee gobolada Maraykanku waxay isku afgarteen kadib dood dheer in ay Somaliland u soo diraan wafdi. Wafdigaasi uu ka madax bannaan yahay dhammaan wax kasta oo siyaasad caro Soomaaliyeed ka jirta meeshay doontaba ahaatee. Wafdigaa waxaa horkacaya guddoomiyihii uu horreeyey ee guddigii ganacsatada Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, oo inoo qabtay afar afur qiyaastii bishii Rabadaan, jimco kastana quudinayay dad ka badan qiyaastii 500 oo qof. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuugu daro, Ilaahay ha kaa abaalmariyo ajarka aad geysatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waanan ku yani kelmado kuma soo koobi karayo dareenka ay igu dhalisay Kaahin iyo hawshaa u qabtay. Anoo ku hadlaya magaca Somaliland Community of Minnesota, waxa aanan marnaba la iloobi karaynin aniga oo aan marnaba iloobi, aniga oo ku hadlaya magaca Somaliland Community of Minnesota, guddiyadaasi waxay ka koobnaayeen inta halkan hadda igala joogto. Guddigaa u horreysay Sabaax Cabdikariin, Cabdirasaaq Cali Boos, Cabdiwahaab Cali Ganey, Tawakal Xaaji Cali, Cabdirashiid Axmed Shiil, ya raalli ahaada, Axmed Shiil iyo Garaad. Suuqa Caramel isaga laftigiisa waxaan uga mahadnaqaynaa kaalintii uu ka qaatay iyo contributionkii uu ka geystay. Eventkii ku xigay oo aan qabanay 16-kii bishii Abril, waxaa iyaguna kaalin mugle ka soo qaatay communityga Somaliland ee Minnesota. Ragga halkan jooga waxaa u horeeya Sheekh Sacad oo masjidkiisa nagu marti qaaday oo aan aad iyo aad abaal weyn ugu hayno, Wasiir Cadaani, Cabdirasaaq Cali Boos, Cabdicasiis Gabyaaye, Cabdiqani, Sabaaxna waan iloobay markii hore, Sabaaxay ku jirtay, Shariin, Safiya, Xasan Yoonis, Mustafe Cartan, Muxyadiin iyo Cabdiwahaab iyo Safiya. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Habeenkaana kaalin mugle ayay ka qaateen. Waxa aanan marnaba iloobi karaynin kaalintii miidiyaha, Irshaad iyo Deeq, oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay xafladdaas iyo lacag soo urunta. Isku geyn maanta waxaan accountka ku soo shubnay lacag lagu qiyaasay 913,000. Qiyaastii lacagta kalen caawa ka dabageynina waxay noqonaysaa 924,710. Lacagta sida madaxa bannaan u soo baxday ee isla Maraykanka ka soo baxday waxay ka soo baxday Nebraska, waxay ka soo baxday Ohio, waxay ka soo baxday Kentucky, waxay ka soo baxday Virginia. Dhammaan totalka lacagahaasi waxay ahaayeen 1,280,000 oo aan ugu deeqnay dadkii walaalaha ahaa ee halkaa joogay. Guddiga iyo guddiyada oo dhani waxay isku afgarteen in laga ilaaliyo dhammaan siyaasad, qabiilaysi iyo nin jeclaysi toona. Waxa aan go'aaminay in ay si sharaf leh iyo ixtiraam ku jira la iskugu afgartay wafdiga imanaya Hargeysa maalinta Axadda ah ee ka socda Maraykanka oo matali doona dhammaan xubnaha aan soo sheegay oo dhan, ay uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Kaahin oo horkici doona wafdigaasi, Cali Xaaji Cabdinuur oo ah ninka noo fudaydiyey ee suurtogeliyey inay lacagtaasi waddankii gaadho, oo ah Cali ururkiisa la yidhaahdo Hara. Hara waxay noo suurtogeliyeen si sharciya inay lacagtaasi ku gaadho akawntadii loogu talagalay ee ay u asteeyeen culummada iyo ganacsatada iyo guddiga heer qaran ee Waaheen Market u gurmanaya, iyaga oo naga ballan qaaday guddigaasina xidhiidhadii aan la samaynay inay lacagtaasi gaadhi doonto dadkii loogu talagalay ee dhibanayaasha ahaa ee halkaa ay dhibaatada ku gaadhay. Waxaa kaloo ku jira oo matali doona masaajidada Maraykanka Sheekh Axmed Naasir, isaguna wafdigaasi. Saddexdaas iyo Doctor Khadar oo ka socda Haro, afartaas ayaa si official ah aan u soo dirnay.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan guddiyada loo asteeyey hawshaasi inay u fudaydiyaan wafdigaas soo baxaya wax kasta oo suurtagal ay u baahan yihiin, inay gaadhaan site-kii dhibtu ay ka dhacday, inay suurtagal tahay hadday la kulmi karaan dadkii victimska ahaa ee dhibaatadu soo gaadhay, in ay la kulmaan dowladda hoose iyo cid kasta oo khusaysa, heer qaran iyo heer dowlad hooseba, in loo fudaydiyo ijraa'aadka ay u baahan yihiin ilaa airportka ilaa hoteelada la dejinayo, inay tusaale u noqdaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inay noqdaan dad lagu daydo oo u noqda wax la tilmaamsado in la gaadho heerkooda. Waxa kale oo aan anoo ku hadlaya magaca Somaliland Community of Minnesota mahadnaq aan marnaba la soo koobi karin u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dhammaan tuulo kastoy ka timiday, qof kasta oo Soomaaliya oo Minnesota degan ama Maraykanka degan oo qayb ka qaatay. Waxay noqonaysaa abaal aan gu'in oo la idiin hayo oo qalbiga ummadda reer Somaliland ku yaala meel kastoo ay joogaanba. Waxaan idin leenahay jira oo jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Cabdulaahi Shiino oo muddadii hawsha ku jiray aan wadnay aan maalin nasan. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan kaloo u yeerayaa nin aad iyo aad guddiga jaaliyadda Somaliland ee xafladdii dhacday 16-kii bisha muhiim u ahaa. Ila soo dhaweeya Wasiir Cismaan Saxardiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Dhammaan inta halkan joogta, guddiyada kala gaarka ahaa, hadday guddida Somaliland Community ay yihiin, hadday yihiin guddidii Carmel, hadday yihiin guddidii isku dhafka ahayd ugu horreysay, hadday yihiin ofiska Representative Ilhaan Cumar oo director, deputy directorkeeda Cali Geney uu qayb weyn inagala qaatay oo inala jooga, haddii ay yihiin culummada oo adeerkii Sheekh Sacad maanta uu halkan, maxaan ku dhahdaa, hadalkii wareena uu ka jeediyey, dhammaantiin intiina halkan fadhida, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, laba kelmadood ku dheeraan maayo ayuun baan odhanayaa. Mid waxa weeye inaan ka hadlo uun kelmadda taariikhiga ee dhacday. Waxa weeye waxaan filayaa dadka reer Soomaaliya inay dareemeen labadii jeer ee tabaalooyinku ku dhaceen ee Somaliland looga soo gurmaday, hadday tahay Beledweyne, hadday tahay iyo hadday markii daadad ku dhaceen iyo hadday tahay tii abaaraha ee jirtay labadaba. Anuu berigaa Hargeysaan joogay, shirarkii ka dhacayey ee lagu guddoominayey in lacagta lagu ururiyana qayb baan ka ahaa, waan joogay. Waxaan filayaa sidii ay dareemeen, niyad samidii ay dareemeen ee uga timi walaalahooda Somaliland ee dalkii joogay. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, mid guda iyo mid dibad ku noolba iyo mid halkan joogaba, dadka Soomaaliyeed, hadduu Soomaaliya ka yimi Republic iyo hadduu Jabuuti ka yimi iyo hadduu Kenya ka yimi, wax alla wixii ka qayb qaatay ee kuwii nala shaqeeyey iyo kuwii ka qayb qaatay tabaruca iyo kuwii niyadda aan gelinay, niyadda nagala socday, intaba waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waanuna dareemaynaa dareenka aad dareemaysaan markii hore ayaanu annaguna maanta idiin dareemaynaa, aanu idinku hadalnaa, idinkana mahadnaqaynaa. Waxaanuna nahay dad abaalka guda, horena waanu sheegay, dad abaalka guda ayaanu nahay oo aan iloobin taariikhdooda ciddii maalin wax gashatay haddaanu nahay ummadda, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka jasaakullaahu aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa culummada. Culummadu way badan yihiin hadday ummo yihiin, laakiin ayaana waa xoog, waa dhowr iyo 30 masjid. Macnuhu ma aha kanaa mid intan keenay iyo kanaa intan keenay. Waxa weeye qof waliba ka shilinka ku siiya iyo ka milyanka ku siiya xagga Ilaahayna waa ka mid.
Qofka Islaamka iyo qofka wax loo geysanayana waa isku mid weeye tiqadoodu. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa Sheekh Yuusuf oo ayaana Sheekh Mataajir iyo raggii joogay iyo saaxiibadeeda halkan joogay Karmel maanta, maxaan ku dhahdaa, halkan fadhiya, Axmed iyo aan muddo badan aqaanay iyo Grad. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaa, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Hal qodobun baan ku darayaa oo ah aan ummaddaydii iyo dowladdaydii iyo dadkaygii iyo guddiyada Somaliland ka samaysay aan doonaya inaan u sheego: dadkaa lacagta loo soo ururiyey waxaa loogu soo talagalay waa Waaheen iyo dadkii Waaheen ay wax gaadheen. Lacagtaas wax kale laguma isticmaali karo. Laba midun bay geli kartaa: in dadkii tabaalooyinku soo gaadheen ee caydhoobay lagu xooleeyo iyo in wax lagu dhiso oo dhulkii, maxaan ku dhahdaa, lagu dhisa. Waa mission cad oo aan meel kale qaban karin oo aan ahayn Waaheen mooyaane. Qof kastaa wuxuu bixiyey, Ilaahayna uu, maxaan ku dhahday, uu ula niyooday inay waxa uu bixinaya ay gasho Waaheen, hadday dhismo tahay iyo hadday dad wax la siinayaba ay tahay. Qaadhaankuna weli muu dhammaane. Waxyaabaha kale faa'iidada ee ay keentay, Ilaahay mahaddi, waaniga yidhi waxba inagagamay dhiman. Maalin hore aan hadlayey, waananu ka soo kaban karnaayo dalka aanu ka soo jeednay Somaliland, iyadoo dhagaxba olin, daarba aan cidba gelin oon saqafba jirin ayaa lagu soo noqday. Maantana waa taa wada dhalaalaysa. Marka mar haddaan cidi waxba ku noqon, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, waana dadkana waa la dhisi doonaa. Laakiin waxa laga faa'iiday waxaa ka mid ah Waaheen ay keentay dadka reer Somaliland ee Minnesota jeegto oo qura waaba minadeysayoo maanta war soo maaha dee Somaliland maanta muddo 8 sannadood haddaan ahayn xafladeedii 18 May maalin meel baa lagu wada dhigaya. Maasha Allah, waa wax, maxaan ku dhahdaa, lagu mahadnaqo. Marka wax kasta oo dhaca, Ilaahay waxyaabo kale ayuu leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay inaan uga mahadnaqo dadka halkan fadhiya, gaar ahaan hablaha. Hablaha ya soo maa hablaha, habluhu la'aantood waxba maanaan qabaneen dhinac walba hadday noqoto. Dalkiina waa lafdhabarta Somaliland, halkanna waa lafdhabarta Somaliland. Aad iyo aad waxaan kaga baxaya aan u salaamaya walaalkay Tawakal iyo walaalkay Cali Ganime. Maasha Allah, Ilaahay ha kursiyo, khayr ha ku siiyo. Cabdicasiis iyo waa ciyaala goljanne may maqlaysaa. Markaa walaalayaal, waxa weeye waa maalin taariikhiya. Waxaad ogaataan 1,200,000 iyo saa'id baynu ururinay. Wallaahi waxaan qabaa 10 milyan inaynu second ku ururin karno haddii qalbigeenna iyo dadnimadeennu ay isu furan tahay. Ilaahay hayda xafido dadkeenna iyo dalkeennana, Ilaahay ha xafido Soomaali meel kastay joogtana, Ilaahay ha xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Cadaani. Wasiirku wuxuu noo sheegay uu si gaara ugu mahadnaqay kaalintii haweenku kaga jireen. Marka dee ragga unbaa iska hadle mar walba shirarka loo yeeraa, laakiin waxaa iigu xigo aan u yeerayaa hablo badan oo active oo nala shaqeeya baa jira, laakiin waxaan rabaa inaan u yeero Sabaax Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan shirkan jaraa'id. Habeenkii ugu horreysay shirkan jaraa'id aanu qabanno, anugu khaasatan aan ka hadlay, waxaan bulshada Soomaalida ee meel walba joogta ka codsan inay noo soo baxaan oo ay walaalahood si fiican u taakuleeyaan. Waxaa maanta farxad ah oon uga mahadnaqna sida wanaagsan ee quruxda badan leh eed u soo ajiibteen arrinkaas. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dad badan oo aniga iga horreeyeyna way mahadnaqeen. Anugu si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Lacagtan keliya shaqada aanu qabanay oo keliya ma aysan ahayn hawshu inay dumarku keliya qabteen. Lacagahan hadday noqoto meel masaajid laga soo ururiyey iyo haddii ay noqoto meel dukaan laga soo ururiyey, meel kaleba, lacagahan inta ugu badan hooyooyin Soomaaliyeed baa bixiyey. Siaan u ogsoonnahayna, Maraykanka duruufyihiisu Daruufyo fudud ma aha. Qurbo meel kastay noqotaba waxaa lacagahan bixiyo hooyooyin caruur korsatooyin ah, caruur yaryaroo xanuunsanaysa haysata, maamooyin meel walba ay joogaan, iyagu intay iska soo gooyeen lacagta jeebkooda ka soo bixiyo oo u huray walaalahooda Suuqa Waaheen. Mahadnaq ayaan u jeedinayaa dhammaantood meel kastood joogto. Qof kastoo Soomaaliya oo ka qayb qaatay arrinkan waan idinka mahad celinaya, khaasatan dumarka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dumarkii xawga ahaa ee aadka uga qayb qaatay programkan inuu uu dhaco. Anu marka la isoo ajiibay habeenkii uu dhacay, ma subaxii ku xigay 9-kii subaxnimo layla soo hadlay. 10-kana guddidii ugu horreysay shirtay baanu ku jirnay, ilaa 7-dii fiidnimona waanu shirinay, 10-kii subaxnimo ilaa 7-dii habeennimo. Marka waxay ku tusaysaa dadkii guddidani ku jireen in aanay ahayn dad horta yacni hawl aanay ku yarayn oo reerahoodii iyo guddido xaafadahoodii iyo caruurtoodii. Weliba dumarku annaga culays dheeraadaana saarnaayo, bil Rabadaan baa lagu jiray oo reer baa afuro naga sugayey oo ay noqoto inaanu reeraha iyagii sacrifice u samayno. Waanu uga mahad celinaynaa qoysaskayaga inta annaga nala culayska nala dareentay oo nala qabatay oo na garab istaagtay. Aad baanu iyagana uga mahad celinaynaa meel walba ay joogaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay un guddidaa maanta ay ka mid noqotay oo ay iga dambayso siday u dhan yihiin ood aragtaan inuu qof walbaaba hawshu meesha uu ka joogay uu ka qayb qaatay kana ajiibay, oo keliya aanay waqti ka geline maal laftigoodu ay muujiyaan. Qof halkaa iga dambeeyaa fadhiya oo malaa $500 ka yar bixiyey muu jirin. Intayada meesha wada joogno keliya lacag keliya laguma darin, xoog iyo maalba waa la isu raaciyey. Marka waan uga mahad celinayaa inta aniga iga dambaysa. Dee quruurintii kole weli way socotaa. Waxay nagu food soo saaran xafladdii 18 May oo dhici doonta 20-ka bisha, habeen Jimcaha, oo ka dhici doonta isla meeshii uu aanu afurka ka samaynaynay. Tigidhada kolley waa la iibin doonaa, tigidhada waa la iclaamin doonaa. Lacagtaasina siday u dhan tahay waxaa loogu deeqi doonaa Suuqa Waaheen, oo aynu rajaynayno in milyan iyo labada boqol mooyaane inay milyan iyo badh rajadu insha Allah ay tahay inaanu gaadhsiino. Aad baan idinku mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u yeedhayaa walaashay Xaliimo oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay. Waan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa. Dadku way wada hadleen, wax badan aan odhan lahaa baa layga horyiri, dib uguma noqonayo. Walaashay Sabaax waxay ka hadashay dumarka kaalintay ka qaateen arrintan iyada ah, marka halkaasaan taa uga baxayaa. Keliya waxaan rabaa inaan ragga laftigooda idhaahdo shaqo badan bay meesha ku qabteen iyagoo laftigooda yaan mar raba taa la iloobin. Inkastoo aanu anaguba dhinacaan ka taagnayn, laakiin iyagu laftigooda waqti badan bay geliyeen, juhdi badan bay geliyeen. Laftigooda waa lama huraan in la yidhaahdo good job you guys, jazaakum Allahu khayran. Wax marmarun maaragtay dumarka wax u yara ogolaada, taasna way ka kaftan. Marka taa waa lagama maarmaan. Mar walbaad wax u dhaqaqadaan, you gotta make sure you have women there, because without us nothing idin soconaya, and I can emphasize more. And sidaa taa haddaan uga baxo, waxaan rabaa anigu kusoo koobayaa hadalkayga xafladda Somaliland ee dhacaysa bisha 20-keeda. Social mediaga Cali Boos walaalkay khayr Allaha siiyo wuu soo share gareeyay flyerkii, aniguna waan la share gareeyey. Dad badan waxaa jira iyaguna social media haysta, ha share gareeyaan. Tigidhada online baa laga iibsan karaa. Qofkii aanan haynin waqti uu maaragtay tiga ku raadiyo, it's easier, halkaasaad ka iibsan kartaa. Arrintaa iyada maaragtay lacagta waa la ogyahay wixii ka soo baxa, waxaanu ku daraynaa qorshahan Waaheen suuqiisa. Marka waa guul aanu gaadhnay, siduu sheegay walaalkay Cadaani, wasiir Cadaani. 7 sano mise 8 sano isumaanu iman. Waxaa naga beryahan tegi jiray dee xafladaha, hadda beryahan waan ka yaraa. Waxay noqon jirtay laba trip inaanu kaa tagno, haddana naan alla kana kama baaqan karna, kana inaan tagno, labadaba cagta soo marino. Marka waana loo fududeeyey, hadda hal meel baa nooga dhigay, maasha Allahu tacaala. Ilaahay sidaa ha nagu sii wado, dad is ogol oo israacay aanu noqono, dadkooda caawiya. Ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay thank you guys, aad baad u mahadsantihiin. Mar walba Soomaali baanu nahay, walaalaanu nahay, meelna kuma kala soconno. Aad baan idinku mahad celinaynaa sidaad noo garab qabateen, sidaad noo garab istaagteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Xaliimo. Waxaan moodayaa qof walba inuu wakhtigii ku darsanayo wax, laakiin hadda waxaan u yeerayaa oon aad ula ballamayaa Cabdikariin Ilka Case Oo ku hadli doono labada guddina aanu ku wada jirnay. Arrin yar baan rabaa halka inaan ka sheego. Waxaa laga yaabaa suuqa inaad ka maqasheen Soomaaliya waxa ururinaysaabaa Somalilandna gooni wax u urursatay. Labadii guddiba waa kuwa halkaa fadhiya. Lacagta isku sibaa loo ururinayey. Guddiga xaggaasna dad Somaliland baa ku jiray, kan kalentana jaaliyadda Somaliland maadaama ay dhibaatadu ka dhacday Hargeysa ayay iyaguna dee gooni u sameeyeen. Laakiin waxoo dhan, lacagihii o dhan, waa taa hadeer hortiina la idinka sheegay, isku meel baa lagu dirayaa, isku subay u soo ururtay. Jinsiga Soomaaliyeed ee Maraykan jooga oo dhan baa hal meel uga wada jeeday. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa inaad aragteen ama anigaba la isoo weydiiyey ama meelahaad ka aragteen, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan u yeerayaa Cabdikariin. Raalli noqo Cabdikariin, waa kaa boobay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa arrintaa Cali Boos uu ka dhawaajiyey, anigaa tusaale waabaan u malaynayaayo. Dee guddidaa horena waxaan habeenkii dabku isagoo socdaanu Kaahin isla hadalay. Subaxii qofkii 9-kii sabax wacayna anigu ahaa. Anna Burcaan ku dhashay, Burcaan oo halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Marka taasaan ayaan u malaynayaaba daliil u ah in guddiyadu isku wada mid ahaayeen. Si guud haddaan u hadlo, way mahadsan yihiin qof kasta oo arin odhaah iyo adduunba ku darsaday arrinta suuqa Waaheen. Wasiir Cadaani baa sheegay, yidhi wayna midaysay. Innaga quriya Somaliland quriya may midayne. Waxaad moodaaba halkudhigii governorka Tim Walz ee ahaa "One Minnesota" in aanu hore kasii qaadanay COVIDka waqtigii la isticmaalayay. Dhammaan siyaasiyiinta Minnesota, federal, local, Democratic, Republican, qof waliba uu ka dhex muuqday. Rag badan oo asxaabaayo xataa aan salaanta iska qaadi jirin baa ka dhex muuqday. Miisas badan bay midaysay sawiradii markii la daawanayay. Marka Waaheen dhib kastoo Ilaahay keenana waxaa dhacda in wanaag uu ku dhex jiro oo laga faa'iidaysto. Marka Waaheen waa run, waxbaa ku burburay, hanti baa ku burburtay, laakiin wanaag kaloo badan baynu ka rajaynaynaa mustaqbalada iyo sanadada soo socda. Suuq weyn oo muhiima oo kii khudaarta leh, kii dharka leh, mid walba wax walba leh in la dhisaan rajaynaynaa. Lacagta annaga guddi ahaan mas-uuliyaddaana saarnayd from day one ilaa maanta oo akoonka lagu shubay ilaa iyo maalinta la gaadhsiinayo. Mas-uuliyaddaasi Rabbi baa aakhira nagala xisaabtami lahaa. Maalintay gacantayada ka baxdo, dowladday mas-uuliyaddaas saarnaanaysaa. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay si wanaagsan u maamusho taayada iyo mid kaloo badanba way soo gelaysaa, sidii Ilaahay iyaguna ugu ogyahay inay u maamulaan. Taasi waa taa. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobo oo aan mahad aad u ballaadhan u celiyo sidoo kale wadaadada iyo culimmada dhammaantood. Hawshan la'aantood lama qabteen. Cabdiwahaab Hob Development oo isaguna ka qayb qaatay hawsha ururinta aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale Xaaji Cali Haaro way mahadsan yihiin. Waxaan ku soo xidhayaa un tuducii ahaa: abaal bur ah, abaal badh ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Aad baa u mahadsantay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdikariin, aad buu iigu soo koobay. Waxaa halka nala fadhiya rag odayaal ah oo jaaliyadda Somaliland ah oo intii hawshu dhacday maalin walba siday u yimaadaan duhurkii mar walba nala dhammaysanayey ama ku howlanaa lacagahaas la ballan qaaday inay soo ururiyaan ama in lagu hubiyo akoonnadii ay galaan. Sidii guddoomiyuhu idiin sheegana, mar walba waxay soo maraysay xaalado kala duwan. Waad iska garan kartaan dhaqaalaha iyo maaragtay hawshiisa. Marka waxaan rabaa inaan ugu yeero Xasan Yunis oo 2 minid baan marinaya, minid ma kaaga dhiga abti.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saddex qodob unbaan halkan usoo golo yaryar, waxba ha ka sasina. Waxa weeyaan marka ugu horeysa mahadnaq iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Mahadnaq marka hore waxaan u mahadnaqayaa qof alliyaalo qofkii wal ee ka qayb qaatay hawshii suuqa Waaheen tabarucaadka loogu ururinayay, sheekh iyo shariif, masaajidada, communitiyada iyo cid walba oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama Jabuuti ha ka yimaadaan, ama Kililka Shanaad ha ka yimaadaan, ama Kenya ha ka yimaadaan, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan, ama Somaliland ha ka yimaadaan, dhammaantood aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin sidii sharafta lahayd ee ay walaalahoodii tabaaladu gaadha ay ugu gurmadeen. Habka lacagta loo ururiyey waxay tahay tafaasiil geli maayo, horaa loo dhameeyey. Waxa keliyaan sheegaya bes, lacagtaas Maraykan ayay ka timi gobollo badan, laakiin Aqlabiyaddeedu Minnesota ayay ka timi. Wafdigii lacagtan daadihiyanayena guddoomiyihii guddida qaaraan ururinta Maxamed Cabdilaahi ayaa idiin sheegay oo waa kii afarta qof ahaa. Waxaan leeyahay, berigii dagaaladii Hargeysa lasoo galay ayaa dad badan baa masallaha iyo sheedaha iyobay ka soo raaceen, maase yidhahdeen kaadidayadaan u soo cabnay. Iminka kuwii oo kale ayaa dhici doona. Hawshaasi afartaa nin ee Kaahin u hogaaminayo ayaanu u soo igmanay. Ciddii kale dhexda ka soo raacda annagu ma ogin, shaqana kuma lihin. Marka waxaanu kala dardaarmaynaa guddidan loo xil saaray qaadhaan ururinta ama howlahan maamulaysa, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay ku ilaalinayaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay iska ilaaliyaan igu sawirta oo ay guddidaa aanu soo dirsannay haddaanu reer Maraykan nahay, cid aan hayn inaanaan soo dirsan. Taas waa tayga dardaaranka. Ta waxaan sheegayaa iyaduna waanada ah, I mean dhiirigelinta. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa uguna hambalyeynayaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen oo aad arkaysa maantaba inay ka soo kabteen oo suuqyo waaweyn ay sameeyeen. Waxaan leeyahay, Ilaahay suuqyada aad samayseen iyo yebiba kaa gasheen ha idinku garab galo. Intii inka badan ayaa samayn doontaan biidni Illaahi alkariim. Jaaliyadda Somaliland ee Minnesota aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan iyo int ciddii kale la ururisayba dhaqaalaha, waa intaa xagga dambe iga wada taagan. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, iyo inta aan imaninba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, jihaadal asqarkii baanu dhamaynay, jihaadal akbarkii baa inoo hadhay, midayntii baa inoo hadhay, midayntii ayaa inoo hadhay. Marka waxaan leeyahay, xafladda soo socota ee 18 May ee bisha 20-keeda dhici doonta si xoog iyo xoog leh oo mug iyo miisaanlaha looga soo qayb galo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Yoonis. Horta maalintii ay masiibadu dhacday oo guddidii ugu horreysay aanu shirnay, oo aan u mahadnaqayo walaalkay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo dee aanu guddoomiyena u doorannay, meeshiisana nagu casuumay. Markii ugu horreysay guddida waxaanu isla garannay 500,000 in Minnesota, maaragtay, Maraykan laga ururiyo. Macnaha targetku saasuu ahaa. Laakiin haddii aanay dadkaas ku jirin, bal hadalkaaga dhegaysta, isla maalintii ku xigtay shir jaraa'idkii haddii dib loo noqdo waxaa la arki doonaa anigoo leh maaha 500, waa milyan lacagtu. Isla maalintaa waxa igu kalifay inaan isbedelo pragmatic nambaradii markaan xisaabiyey inay lacagtu milyan gaaraysa ama dhaafayso, waxaan ku gartay waxaa habeenkii aad iila shaqeeyey oo warbixinta iisoo gudbiyeen walaalkay Cali Ganey, oo Cali Ciise Cali Ganeyna dadku u yaqaanaan, oo aan yaabay oon isiri war ninkani dadka ma branki baa lacagaan u soo wado, iyo walaalkay Tawakal oo aan nasan maalin ilaa haddeertada barafyadoo da'ayo, iyadoo roob da'ayo, wuxuu u drive garaynayay magaalooyinka sida St. Cloud, masaajida, masaajid walbana wuu ka kacay, lacagtana wuu ka raise garayn jiray. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kale oo isaguna aanan ilaawi karin oo markii dhoweyd dadkii ay goonnida caddaaniy ugu mahadnaqayeen aanay ku darin, laakiin waaba reer Hargeysa, Cabdul, oo isaguna tigidhada ugu badan iibiyey oo weliba noocyo kala duwan oo bulshada ah nooc walba ku xiran yahay Cabdul, isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqa ku sii darayaa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo guddoomiyaheena ahaa, haddeerna guddida hogaaminaya. Reer Hargeysa waxaan leenahay, ninka gabarna u soo guuriya, gurina dejiya. Waxaanu ila soo dhoweeyey walaalkay Tawakal, waana sheekh, waa nin aad iyo aad noola shaqeeyey. Tawakal, soo dhowo.
Bismillaah, waa kaftamaya marka alla dul qaato. Shalay horta waxaan ahay guddigii Soomaaliweyn qofkii ka socday ugu horreeyaan ahay, maadaama ay reer Somaliland hadalka hormarsadeen. Horta taa waa leeya waxay ahayd maadaama guddi wada shaqeeyaan ahayn, marka qof Somaliland hadlin qof Soomaali weyn hadlo, saasay ku qurux badnayd. Culimmadiina waad qaadateen oo dee sheekhii baad hormariseen. Marka anoo ku hadlaya marka magaca culummada gobolka Minnesota, dhibaatada iyo masaa'ibta dhacda oo dhan waa u midaysannahay. Runtii anigu maanan ogeyn habeenkaa. Waxay soo wacay, khayr Allah siiye, Ilka Casa soo wacay. Wuxuu yidhi khayr badan baan kugu ognahay, hawshaasi nala gal. Kaahin buu la hadlay.
Runtii culayska waan dareemayey. Waxaan xasuustaa waxyaabaha igu qiimaha badnaa waxay ahayd masaajidadu fundraisingada waa bixiyaan, masaajidku wuxuu yidhaahdaa waa siiyey, laakiin in laga sameeyo, lacagta laga soo saaro, khibrad bay u baahan tahay. Halkan habeenkii shahaadada lagu bixinayey oo shahaadooyinka halkan dhallinyarada lagu siinayay volunteerka ah, yaa masaajid soo wacay oo wuxuu yidhi 10,000 baan isku qornay, caawa haddaydan u imaanna 10kaasi qorshahaasi kuma gadaal ka geli maysaan. Qorshe kaloo xaflad kaloo magaalada ka socotay baan tegey, 11 baa halkan ka drive gareeye oo Sangaloor aaday. Tahajudku ay tukanayeen baan markii lacagta ku samaynay, 10,000 ay isku qoreen, lacag ka badan ba waanu ka helnay runtii. Marka waxaad dareemaysaa juhdiga iyo dadaalka waxay tahay Minnesota miday dhaqan u leedahay. Walaalahana runtii rag iyo dumarba aad dad badan baan ku barannay oo runtii aan waxqabadka iyo dadaalka iyo shaqada la qabanayay. Marka waxaan leenahay walaalaha dadkaa martida aynu soo dirayno reer Somaliland, annagu magaca guud bay noo wada wataanoo gobolka Maraykanka ah, inaad noogu soo dhoweysaan dadaalka iyo juhdiga la geliyey. Aad baan ugu mahadcelinaya walaalihii. Cali keliya ka magacaabi maya, garaadkana waa magacaabaya insha Allahu tacaala. Somalilandna rag badan baanu ku fadhinaa, marka taana la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahad celinayaa lacagtii ugu dambeysay ee Mustaqiim, hay-adda Mustaqiim ku maqneed, 42,000 way shubeen, Dahabshiil bay ku shubeen. Guddoomiyahan u dhiibayaa maasha Allah. Lacagtaas lacagta la xisaabiyey ku jirtaa. Masaajidyadoo dhan oo ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Aad buu Sheekh Tawakal u mahadsan yahay. Intii lagu jiray ololahan iyo lacag ururintan, dad fara badan baanu isku baranay, dad badan baa ku walaaloobay, dad badanoo bulshada quality kuleh ayaanu ku barannay. Laakiin qof walbana wanaaggiisi meeshuu igaga beegan yahay iyo waxaan ka doona lama garan karaa. Waxaan rabaa laakiin xafladdii labaad ee Somaliland community ay abaabushay oo 16-ka bisha dhacday, waxaa jirtay inan ama haddii koonfurta aan idhahna gabar baanu idhaahnaa, laba shaqo isugu kaaya haysay. Waxay noo haysay floor managementiga, sida loo fadhiisanayo dadkii, sidii quruxda badnaa ee wixii ka dhacday, hawsha iyada noo qaabilsanayd. Waxay kaloo noo noqotay habeenkaas MC ama qofkii mikrofoonka noo hayo noo xiriirinayey. Marka Sheeriin Cali ayaan u yeeraya oo laba kelmadood oran doonta insha Allah.
Hadalkii waa lasoo dhameeyey, so waxaa idhahda ma garanay, laakiin salaamu calaykum baa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kulli dhammaan guddida waa loo mahad celiyey, wadaadadii waa loo mahad celiyey iyo masaajidadii iyo Soomaaliya oo dhan, intii business haysatay iyo intii kaleba. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyaro badan oo volunteerskii ka mid ahayd, oona iyagu guddiga ka tirsanayn, laakiin volunteerskii floorska ka shaqaynayay ayaa rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo. Waqtigooda na soo siiyey, kuwa truck driver ah, kuwa iyagu businessyale, kuwa iskuula dhiganaya, dhammaantood intay howlahoodii dhinaca dhigeen Waaheen dartii habeen walba u taagnaa. Qaar badanaa isku baranay oo Kaahin uu soo ururiyey markii hore, laakiin anigana markii dambe la shaqaynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ha guulaystaan. Walaaltinimada waxaad dareemaysaa maalinta qof Soomaaliya dhib ku dhacdo, sidai Soomaalidu isugu wada kacdo. It doesn't matter meeshay ka yimaadeen ama magaaladay sheeganayaan, laakiin waxa Waaheen waxaa ku ogaaday Soomaali inaanay dhib ku kala tegaynin. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan meel walba joogaan. Intii dhibaataysan, intii xanuunsanaysaa, qof kasta meeshuu dhibku ka haysto Ilaahay ha ka kor qaado insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Meeshu waana xogaa waana yar kulushahay, wakhtiguna waa nagu soo waa dheeraaday. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan u yeero Cali Geney oon horey uga hadlay. Waa ninkii aan iri habeenkii meeshuu lacagta ka soo guray aan garan waayey. Cali Ciise waana siyaasi oo wuxuu ka socdaa xafiiska Ilhaan Cumar. Marka kusoo dhow, Cali.
Asalaamu calaykum. Calbas, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka iga horreeya oo hadlay iyo guddiga gadaasheeda fadhiyaba waa u mahad celinayaa. Runtii anigu lacagta meelna kama soo gurayn. Dadka waxaan ahay markay wax samaynayaan hoonka uga dhego ilaa laga kor qaado. Markaan Maraykanka imid, shaqa waxaan ka bilaabay company la yidhaha Seagate. Bilo gudahood baan supervisor ku noqday. Marka Cali Seagate baa laga bixiyey. Muddo markaan jooga haddana waa ka tego, Ucare baan shaqa ka bilaabay, Cali Ucare baa laga bixiyey. Qolyaha Waaheen markaa usbuuc la jooga, Cali Waaheen laga bixiyey.
Marka intaa xafiiska Ilhaan joogana anaaba dhihi jiray "From qaxooti to Congress". Marka titladaas oo dhan, maasha Allah, alxamdulilah. Runtii Caliboos waa runtiis, hadalka uu ku kaftamaya si fiican baan u xasuustaa, oo waxaan ku iri, "I think $1 million waa raise garayn karnaa." Markaan sidaas lahaana wax kale umaan lahayno, waayo aragnimadii aan ka soo dhaxalnay oo aan gacan kaga geysanay abaarihii Soomaaliya ka dhacay, daadadkii Beledweyne, tii Qardho ka dhacday, oo kulli aan involved ku ahayn ayaan ogaa, iyo dadka reer Somaliland, oo weliba aan mahad gaara ugu celinaya gabdhihii annaga labadaa guddigeena ku jiray, Hibe iyo Sabaax, oo technically runtii shaqo fiican behind the scene nooga hayay. Waxay tusisay inay suurtagal tahay, iyo ninkana hogaaminaya Kaahin, oo runtii asaguna laftigiisu nin dulqaad badana. And by the way, maalin kasta waa isdiriiri jirnay, laakiin habeen kasta anagoo faraxsana kala tegi jirnay oo shaqo fiican qabanay. Laakiin maalinka hal sac marka ugu yaraato waa isdili jirnay, which is good thing haddaad u baahan tahay inaad horumar wax ka gaartiin. Anyway, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii, tiimkii aan soo wada shaqaynay. Runtii shaqooyinka qaarkood impact ay kugu sameeyaan. Aniga suuqan markuu gubtay oon habeenkii daawanayey, waxay soo xasuusisay keliya koritaankaygii Soomaaliya, annagoo middle class ah. Inqilaabkii dhacay, reerkeena dad badan baa laga xirxiroo la baabi'iyey. Kadib hooyaday waxay noqotay miijisley. Suuqa Bakaaraha waxay ku qali jirtay saddex neef. Miijiska waxaa la yidhahdaa marka halka loo soo qaxay Xalaal Miidaa loo bixiyey. Cidaha reer adeerkay waa u quruxsadaa magaca marka iyaga joogto. Anyway, miijiska waa marka dadka hilibka gada, waa miiska hilibka ku gada. Miiskaasa aniga laigu soo koriyo, dugsi dhexe, dugsi sare uga soo baxay. Marka suuqa markuu gubtay, xasuus gaar ah iyo si gaar ah damqinaysay in maamooyinkaas aan ogahay ilmahoodii subaxdii inay iskuul dhiganayn, cunto ay helaynin, noloshooda Ilaahay ogaanaya, because annaga haddii hal neef maanta hooyo ka fakado oo neef dhumo, waxay noqon jirta 3 bilood aa nolosheena dib u dhici jirto oo loan la geli jiray kambiyaale. Imagine marka qofka wuxuu haysto o dhan gubtay. Aan in ka badan 50 maamaan la hadlay oo suuqaas ka gubtay, oo daqiiqad iyo saliid iyo gadayey iyo waxyaabo la mid ah iyo miijiska aan ii sheegaya gadayay aan la hadlay. Waxaan ula hadlay inaan hubsado in waxa la samaynaya ay dadkaas gaarayaan. Marka maamulka dowladda iyo guddigaba waa uga mahad celinayaa inay gartaan in qofkii $70 ilaa iyo $5,000 intii u dhexaysay in lacagtooda full la siiyo. Ma ahan wax ciyaara maahan. Lastly, waxaan ku soo xirayaa, u mahad celinaya Cabdisaaq Raalli ahow. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta gobolkan laga doorto Soomaalida ah, ugu horeyso xildhibaanadeeda Ilhaan Cumar, Maxamuud Nuur, Hoodan Xasan, Cumar Faatax, Jamaal Cusmaan. Kulligood markaan wacay oo idhi arrintaas ayna ka rabaa, 5 daqiiqa iguma ay qaadan inaan kulli booking gareeyo, ay miis gataan, ayna ka soo qayb galaan. Marka waa uga mahad celinaya iyagana Soomaalinimadoodii, garab istaagooda. Idinkoo dhammaantiin waa mahadsan, jasaakallah. O waxaan ilaaway saaxiibkay Hope Development. On the record, ninkaasna hala aqoonsado. Hope Development iyo organizationkiisa waa nin khayr badan. Mayo, maya, interview baan inta ka qaadnaa condition lagu xiray. Waxaa la yidhi, "Lacagta haddii lagugu aruuriyo, maxaad uga baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Shilin kama rabo, sideedaan ku bixinayaa, sideedaan ku dhiibayaa." Wuuna ka dhabeeyey, maasha Allah. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Geney, Cali Waaheen. Cali Waaheen aad buu u mahadsan yahay. Cali Waaheen wuxuu ku khatimay hadalkiisii: Cabdiwahaab lama ilaawi karo. Cabdiwahaab waa walaal dulqaad badan, shaqo badan, maalinna aan nasan, oo aan u malaynayo inaanu shaqo caadiyo uu leeyahay aanu qaban ilaa hawshu dhacday. Maalintii ugu horreysay, guddidii ugu horreysay, sida Cali sheegay, hay-ad baan ahay buu yidhi, 501(c), waraysi baanu ka qaadnay. Kadibna lacagtii sidii loogu dhiibay ayuu ugu wareejiyey hay-adda kale loo xilsaaray. Marka Cabdiwahaab iyo hay-adda Hope Development maanta waxaa loo soo diyaariyey shahaado sharaf gaara, waxaana guddoonsiin doona guddoomiyaheennii Cabdiraxmaan Kaahinoon idinkala ballamayna iyo Sheekh Cali oo Haara, oo hay-adda markaa lacagtao dhan la isugu geeyey ah badideed. Marka soo dega.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. إخواني في الله، runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddiga Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, Minnesota aan idhaahdo dhammaanteed, iyo all America oo dhan.
Runtii oo juhda badan ku bixiyey lacagahan ururintooda, runtii juhda aan la heli karan ku bixiyey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalayaal, runtii aniga waxaan oday u ahay hay-adda Haro. Haro waa magac la soo gaabiyey, Humanitarian African Relief Organization. Marka Humanitarian African Relief Organization 15 jirsatay bishaan May, 15 jirsatay bishaan May. Runtii Soomaaliya meel aysan ka shaqaynin male. Waxaan runtii aad iyo aad wax u qabanay ama aan xafiisyo ku leenahay magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, magaala madaxda Somaliland oo iidan Hargeysa, iyo Garoowe oo iidan magaala madaxda Puntland ah. Intaba xafiisyaan ku leenahay. Haddana xafiis baan ka furaynaa mataqaanaa Jigjiga. 15kaasi sano ayaan waddankii ka shaqaynaynay. Mana aha midii ugu horreysay oon ka qabanno ama Somaliland ama Puntland. Haddeertaan 2 maalmood ka hor bay ahayd arrintii Sheekh Cabdinaasir, wadaadkii Kismaayo lagu dili jiray. Lacaga loo aruuriyey 227,000 aan ku wareejinay shalay dan daraata ahayd aan runtii u gudbinay. Sidoo kale daadadkii ka dhici jira Beledweyne oo Somaliland ba ay 500,000 ku deeqday. Sidoo kale mataqaanaa Jigjiga abaartii hadda ahayd oo ugu dambeysay, mid Jubbooyinka ka dhacday oo abaar hoo aad iyo aad u weyneed ayadana Gaaris iyo toddobadeeda county. Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa juhda badan 15 sanaan shaqaynay, millions of dollars baan waddankii gelinay. Intaasna alxamdulilah aniga ayaa oday ka ahaa hay-adda. Waxaa bishaaro kale ah guddiga Somaliland ay u xil saartay dowladda waxaa ku jira Sheekh Ciise Maxmuud oo wakiilka guddoomiyaha hay-adda Hara ah oo xaggaas jooga ayaa guddiga ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in lacagtii walaalkay Cabdiwahaab lagu soo aruuriyey markii hore iyo lacagtii laga soo aruuriyey United States oo dhan in aniga la igu aamino oo la yidhaahdo hay-adda Haro lagu aamino oo la yidhaahdo hay-adda Haro ha geyso waddankii. Waxaan happy ku ahay inaan guddigan qiimaha badan, walaalkay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo Sheekh Axmed Suldaan Axmed Naasir iyo aniga iyo Doctor Khadar, ay dadka noo doorteen, nagu aamineen lacag milyan ah. Haro ahaan lacag milyan ku dhow wax yar dhiman ayaan Dahabshiil saaka geeyey. Lacagaha 1,280,000 waa waxay region kasta laga daray waayaan, laakiin aniga specifically compliancega san u ilaalino lacag maaragta waxaan anaga aan geynay jaagada 200 may 924,000, maxaa la jiray, 70 may $710, $710. Marka intaas ayaan saa ka geynay. Berita waa ku jirta. Marka lacagtaas tii ugu dambeysay waxaa keenay sheekheenna, gabdho kheyr badan ka soo aruuriyey, $4,710 ahayd, 60 iyo $70 ahayd. Marka walaalayaal, intaas ayaan runtii rabaa. War waa noo dhiman yahay, waddankii aan aadaynaa aniga iyo ninka odayga ah. Waxaan jecelnahay marka inaan walaalkay Cabdiwahaab oo lacagta runtii iyo juhda badan geliyey ay Haro siiso award, humanitarian award inaan siino Cabdiwahaab oon idhahno thank you Cabdiwahaab, insha Allah. Marka executive director Maxmuud Maxamed Maxmuud Cawil Maxamed waa directorka Haro development and operationka, maarata ninka madaxda u haween. Runtii waa nin mutacalim ah oo PhD hadda ku jiro educationka jaamacadda. Marka halkaas insha Allah, baaraka Allah fiik. Ayaamahan anigna oday baan ahay, laakiin waxaan doortaa dhalinyarada. Marka odayaasha ka xanaagin insha Allah. Thank you Cabdiwahaab, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta xoog baad u mahadsantihiin. Waxa aan doonayaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Cali Xaaji Cabdinuur oo maxayday si la yaab leh u shaqaynayay, waayo maalina wuxuu joogay Seattle, maalina wuxuu joogay Ohio. He basically wuxuu criss cross gareeyey 3000 miles across suu lacagaha uga soo qaado stateyada kale iyo maxayday magaalooyinka kale. Taasaan Aanan aniguba ilaa nin reer Hargeysa ah aan madaxa uga dhunkanayaa, aan leeyahay thank you so much walaal, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Wakhtiga inagu ciriira, dad fara badana la wada qorqoray, laakiin kama wada gaari karno. Sidaas awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa inuu inoo soo xiro aqoon-yahan Cali Salaad, wiilkan abtiga u ahay. Marka abti, wixii ugu dambeeyey ugu fiicnaadaa ku siiyey.
Wallaahi waa isku ogey, taa waa isku ogey. Ya maasha Allah, maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan inta halkan fadhida, odayaasha jaaliyadda, meel kastoo ay ka yimaadeen, magac kastoo ay leeyihiin, culimmada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxay u eg tahay arrintu waa gebagebo. Arrinka maanta la isugu yimina waxa weeye muhiimaddeedu horaa loo sheegay, wax walba waa la qeexay, waa la sharaxay. Ujeeddadeedu waxa weeye wixii halkan ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday Waaheen, shaqadii lagu jiray Waaheen, wixii ka soo baxay maxsuulkeeda in halkan lagu baahiyo iyadoo transparency ah, oo qof kastoo ama wax ka geystay ama hawl ka galay uu qof waliba maaragtay uu si transparency ah uu u arko, oo ay noqoto wax ummaddu wada og tahay, ama ha noqdeen sidaan sheegay dadkii ka geystay wax ama kuwii dhibaatadu ku dhacday ha noqdeen. Marka nin wadaadaba halkan nin la yidhahdo Tawakal baa halkan ka kaftamay. Tawakal wuxuu yidhi marba mid in loo dhiibaabay ahayd qoladayada koonfurta, iyo anigu waa raacsanahay oo marmarka qaar anigu anigaa reer koonfureed sheegta, maxaa yeelay halkaasaan anigu kusoo koray. Marka way fiicnayd runtii, waan si soo yara daahay, raalli ahaada. Ta dambaynu isugu iman doono insha Allah, xagga horaa ka geli doontaan haddii Alla yidhi insha Allah. Afkii koonfurtana anaa ku hadli doona. Ta labaad, intii hawshanu socotay dad baa aniga ila soo xidhiidhay odayaala. Waxaa la yidhi, war hawshaa hadeer socotaa dadkaa dhibaatadu gaadhay sideedii ma u gaadhaysaa? Waxaana anigu Cali ahaan kalsoonida aan qabo 100% iyo dadkayga aan ogahay, culimmada aan ogahay, ganacsatada aan ogahay, guddida Waaheen aan ogahay, waxba xumaan maayaan. Sidaan aaminsanahay anigu waa sida, waana sida ay dad badan dhiiri gelinaysa in qofka loo aamino oo qofku maaragtay la aamino, la yado wallaahi qofka waxbaa lagu aamini karaa, waxbaa laguu soo diraya haddii la yado waxbaa lagu aaminaya. Wixii dadka qaar baa dee saxaafad iyo waxaa jira miidiya iyo waxbaa jiro, waxbaa la sheeg sheegaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay wixii nuxnuxa hoos inoogu dhiga, hoos inoogu dhiga. Hawshu si wanaagsan bay u dhacday, cid waliba waa ka qayb qaadatay, caddaan, madow, Soomaali koonfureed, shanta Soomaaliyeed oo dhan, cid waliba waa ka dhammaantoodna waa mahadsan yihiin. Waxaan anigu aad ugu mahadnaqayaa culimmada iyo ragga siyaasiyiinta maaragtay u ah garwadeennadu Caligeri ka mid yahay iyo culimmadoo dhan waan u mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii ugu dambayntii waxaa jirtay guddida habeen ayaa waxaa la qabtay afur markii kulanadii iyo lacag ururintii noo soo gabagabowday. Khayr Allah siiya Cabdiraxmaan Ciise Kaahin uu mar kale nagu casuumay afraad. Halkaas waxaa lagu abaalmariyey dadkii guddiyadii ka soo shaqeeyey, volunteerska, waxyaabahaas o dhan. Laakiin habeenkaas Cali Ganay oo Cali Waaheen oo siyaasad markii hore nala joogay, markaa Soomaalida xafladaheedu dib bay isaga dhacaan, kadib naga tegey ayaa shahaadadiisii ilaa markii gacanta lagu hayay. Marka haddeerna waxaa guddoonsiin doona guddoomiyaha iyo wasiir Cadaani.
Thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkeena intaasuu inoogu dhan yahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhammaan madaxda gobolka Minnesota laga doorto oon markii hore ka tegey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.